Shirkadda DP World ayaa qalab caafimaad ku wareejisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland. Munaasabadda qalabkani lagu wareejinayay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Dr Maxamed Cabdi Xergeye, mas-uuliyiin ka socotay shirkadda DP World, maarayaha dekedaha Somaliland iyo madax kale. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay mas-uul ku hadlaya afka shirkadda DP World, waxaana uu sheegay in ka DP World ahaan mar walba ayaa Somaliland la berber taagan yihiin wixii ay ku caawin karayaan. Waxaana uu sheegay in ka DP World ahaan ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ay ka caawin doonaan dhinaca qalabka caafimaadka. Geesta kale waxaa isaguna madashaasi ka hadlay maarayaha dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, waxaana uu yidhi:
Mar labaadka waxaa sharaf weyn noo ah maanta inaanu halkan ku wareejinno, sidii horeba aan ugu wareejin jirnay, agabka caafimaad ee ka hortagga xanuunka COVID-19. Tani noqon maysa tii u dambeysay, insha Allahu. Sidii aan horeba u wada shaqayn jirnay ayaan u soo u dadaalaynaa. 15-kan mashiin oo ah kuwa xaaladda deg dega marka qofka COVID-19 ku dhaco ama naqaska ka soo gurayey ayaa maanta halkan aan ku wareejinaynaa. Runtii waxaa ku wareejinaysa DP World Berbera oo ah kambaniga ay wada leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland iyo DP World. Runtii waxaa farxad dheeraada noo ah in maalinba maalinta ka dambaysa aanu la shaqayno, dibna wax ugu celinno dadkayga Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan ugu faraxsannahay, waananu soo dhoweynaynaa. Kambaniyada kalena waxaanu rajaynaynaa inay sidaasi la eg dadkooda wax ugu celiyaan.
Ugu dambeyn hadalka waxaa soo afmeeray agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, waxaana u mahad celiyey shirkadda DP World qalabkani caafimaad ee ay soo gaadhsiisay.
Maanta waxaa farxad inoo ah inaynu DP World kala wareegno oo ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ku wareejiso 15 xabo oo ah mishiinada naqaska ka soo saara dadka xaaladaha adag ku jira ee gaar ahaan xanuunkan iminka dunida aafeeyey ee COVID-19-ka. 15-kan mishiin oo mishiinada la yidhaahdo ventilatorska ah waxa ay wax weyn ka tari doonaan xaaladaha uu ku xumaado ama xaaladaha adkaada ee xanuunkan COVID-19-ka, oo run ahaantii dadka waaweyn iyo dadka xanuunada kale la nooliba ay mararka qaarkood ay galaan xaalad ay u baahan yihiin mishiinadani inay hawada siiyaan ama ay neefta ka soo saaraan. Ma aha markii koowaad ee DP World ay ku wareejiso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka agab caafimaad, ma aha markii labaad, ma aha markii saddexaad. DP World hore waxay inoogu wareejisay qalab ah noocyada ka hortagga ee xanuunka lagaga hortago. Waxay inoogu wareejisay mishiino ka mida mishiinada lagu baadho dhinaca shaybaadhka oo hadda ka shaqeeya gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera. Waxay inagu wareejisay reagentkii iyo consumableskii iyo wixii mishiinadaasi ay ku shaqayn lahaayeen oo marar badan oo dambe ay ka caawiyeen Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka sidii ay mishiinadaasi ay u noqon lahaayeen mishiino mar walba shaqaynaya oo shaybaadhka si joogta u wada. Maantana inagu wareejinayaan 15-kan mishiin oo run ahaantii ah mishiino aada loogu baahan yahay, lacag badani ay ku baxdo oo lacago badan lasoo siiyey, dadkeennuna uu u baahan yahay. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.